Hadda ma musqulaa ku jirtay mise life ku jirta ade?
Wallaahi bila meesha anaa iskale, dadkaygana waa ii camirooyin.
Qof kuu camiraya ma arkee, qof waalan baa la wada daawanaya, wax kuu camiraya ma arkin. Nin waalan, nin waalan la wada daawanaya, waxaa si kaa daawanaya dhibaata ma jirtee. Laakiinse tabtii aan kuu sheegayso kugumayna dhicin ee ahayd waa lagu dhex waashaa Yurubtaas iyo meelahaas.
Yaa.
Yurub in lagu waasho waxaa sugi kari weyday intaad creamka marsanaysay iyo perfuumka inaad dadka soo hor fadhiisatid manaha waalida taasi kuu keentay.
Waqtiga Waqtiga aad igu yar, waqtiga aad igu yar, ma ka gaari.
Maasha Allah.
Abo waali iyo sixir markay kulmaan, waaliya room. Maasha Allah, hadda waa kana Nairobi waa ka bixi laadahay, mujeedo waa ka bixi laadahay hadda ma saakana waa qiiqado saakan adoo le aan ujeeday qurux gudhig la asxaabtayda waa la sixray adoo ku haya ujeeday.
Anoo haddii aan meel ka bixi waayo sababtaan uga bixi waayay leedahe adu, laakiinse waxaan hore kugu sheegay ood ku dhaqmaysaa hadda.
Horta midaan kuu sheegaa, Yurub ku waalo iyo Afrika ku waalo, Afrika ku waalaa xun. Yurub markaa ku waalato waa lagu daaweynaa, laakiin Afrika dhagaxa lagaa daba tuuraa, ninkii waalnaa lagu leeyahay marka.
Maalintaan arkay inaan soo waalanaya tigidhkaa jaranaa, waxaan isku aadinaa Baariis, isku aadinaa Baariisaan ku waashe. Maalintaas le waad waalatay maaragtay, intaan tigidh jartaan Baariis aa aadaa, Baariis meesha aan ku waashay halilaa ninkii Baariis buu ku waashay.
Adoo waxaa ujeeda city centerka aan birihii dul saarane, maxaa dhacay walaalkay? Maxaa igu dambeeyey? Jaceyl ma ku galay ya?
Maxaa la jacaylku waa maxay? Jacayl ma garanaya wax la yidhahdaa aniga.
Walaahi jaceylku waa xun yahay yaa, dad qurbo ka tuuray koo BBC oo u dhiibay, marka jaceylku waa xun yahay, aad u xun yahay.
Ku BBC da u dhiibay, haddana Hargeysu ka tuuray.
Been kuuma sheegayo.
Hargeysu ka tuuray, haddana Muqdisho ku soo celiyey.
Jaceylka aad uu xun yahay, jaceylka aad kashko waxaa ujeeday BBC u wareegi ninanoo youtuber ah BBC, marka jaceylka aad u xun yahay, wuxuu jeclaaday ma ogi, laakiin aniga.
Astagfirullah. Laakiin qofka kale maxaa tiri? Qofka kale maxaa dhahday? Ingiriis ku dhex waashay isaguna miyaa?
Ma Ingiriiska ma ka hadlay, ani Kenya ka hadlay. Kan labaad adiga
Maxaa kaa haya markaa mama seeray kaas?
Kan labaad adiga waay, adaa jeceyl ku galay Darislo, weligeyga ma arkay wadooyinka dhex wareegaya oo derbiyada dhagaxyada kor fadhiya, ma fahanti?
Waa sixirka, waa sixirka ya waa waraa waraa waraa, i dhegeyso, aniga awood uu wadanka igaga saaru waayay sixirku. Dad wuu eryaday, uu ka saaray Qamar Sugaanaag, uu baxsaday Khadarkey, uu baxsaday. Aniga waa uu isaari kari lahaa sixirku, see ani markaa dhagaxaan ku dul fadhiisanaa.
Ha Jiana waxaa la dhahay iyadoo ganacsiga dhan lagu wareejin rabay, waxay dhahday Nairobi haleega wado, meeshan waa kuwaa la rabaa.
Waa midaa dhahay dirista jacayl ma galo, waa runtii wallahi. Qofkaas waa walaalkay baa u malaynaa mise inuu jaarkaygu waan jiray.
Jacaylka lagu sheegaya qooq waay, ninaa qooqeyna maa jira.
Niyow, jacaylkani waxaa naga daayay laabtaadi, maxaa ku dhacay? Waa isku dhex dhacdee, jiibna waa aadaaye xagga laabtii ah, waxbaaba isku dhex dhacayba, qurbubush eh dib baa u naabataa. War ani gacan kuma weydiiye laab dhan ah, laabta laabta, bal saa saa dhe, saa dhe.
Murqiya abo garbiya aad u weynaaday no, marka gudoo galaa meeshan sheebay yeelanay, murqiya zaid eh.
Naagtaad qabatidna godley gale marka.
Wallahi iyadaa bugad. Wallaahi ma aragtay, dhaafniyo dirsi dhaaf.
Niyow, aan qorax ku dhiibi lahay adduunkan aan ku tusaya adduunka inuu waalayaa kuu sheegaa kowdhe. Waxaa jiri jirtay waa anigoo Yurub jooga aan live ku jiri jiray, adiguna adigoo Kenya jooga aan live ku jiri jirtay oo saan oo kale isku laadi jirnay. Haddana waxbaa kala bedelmay. Adaa iminka qurbaha jooga, manaha Ingiriiska jooga, anna Kenyan jooga. Adduunku waa saas, ma fahanti? Marka intii maxaa dhahday?
Qurbaha hay caynin, qurba boqortooyada jooga dheh, aflagaadada igala tag, anigi qurba ma jooga.
Ingiriiskaa joogtaa soo maaha?
Ha yaa imaadaya.
Waraa yaa
Cabdixakiin Axmed Kafi AK, I'm so happy tonight. Yo DJ, igada kabanko muusiga isa.
Kabta waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
Seeta xaaladda ka waran?
Walaa alxamdulilah, maasha Allah, fiican, see tahay?
Xaaladda see lagu yahay South Africa?
South Africa lagu fiican yahay, brother. Idris loo ku salaam, brother, see tahay?
Waa kaa qaadan ninkii annagoo iska dhalinyaro kubad ciyaari odhan jiray. Anthony, you love me, I know you, baby. I miss you, baby. Boqoradii awakaay.
No, ani aad isku facaanaya tartiib ah.
Ah, wallahi billahi ani markaa adi heestaa qaadaysa, wallahi jijigaa jooga, wallahi buugaaga.
Wallahi ilaa joog, wallahi waagaasaa soo bilaawda fanka.
Wallaahi bilahi waaguu fanka nuxur lahaa, waagaasuu fanka nuxur lahaa. Hadda nuxurkay ku tagay, nuxurkaa ka tagay hadda. Wallaahi bilahi fanka nuxurka waa ka tagay.
Waagaas wax ahaa dhe.
Ani hadda wiila macaanaaday, hadda le macaan noqday raabkii.
Ma hadda
Hadda le kulaatay miya?
Hadda ani waa gabar un baa wax u dareemi jiray dad sida iminka raabka wax u dareemaaba u macaanaaday.
Wow, gabadhii.
Ninka waagaasuu youtuber ahaa moogta.
Ha, aniga waagaas youtuber ma ahayd. Cabdi Axmed Kaafi AK, I'm so happy tonight. Yo DJ iga daa kabanko ya.
Waraa gabar qurux badanaa soo gashay oo la yidhahda Qalbi Kaaba.
Waa salaamina, waa salaamina, waa salaamina.
Idrisla Cabdi.
Oo kuu fiican, oo kuu fiicane. Halkee joogtaa? Ma Maraykanka joogtaa mise Hargeysa mise Fiana?
Maraykan baan joogaa.
Ay, run sheeg walaa, halkee joogtaa horta?
Ani xaggaad iga ogeedaan ballanta kaaga qaadan joogaa.
Fiyaanay joogtaa. Waraa gabadhaa qurux kudhiilo gaadh balniyow.
Axmed Kaafi AK oo ku salaamay banaankaygii hore.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Axmed Kaafi AK coming soon ma jirtaa saaxiibkey?
Gabadha magacay nagu dishay, brother.
Qalbi kaawo, qalbi dayac, qalbi qurux, qalbi wanaag, Allah gabadha caadi ma.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Idrisla, adi waa ka goosatay maaho?
Ani waana kula joogaa, kulamana joogi. Hadda haddaa dhahday soo bax, waa joogaa.
Dirisla waa
Soo bax caawa.
Miskiinka ku digani.
Caawa odhan beritoole wax dhadhe.
Idris la Idris la Afrikaano noqday maalmahan.
Soo bax waaye. Qurux ku dhiigle.
Haa qalbi.
Waxba aan arkaynin.
Hada qurux kudhiigle caadi lagula hadlaa, waa suurone. Haa qalbi, caadi lagula hadlaa qurux kudhiigle.
Qalbigiisa dadaxa maaho.
Gabar markay ani qalbigaan ka jalcanaya, qalbi ma qalbi xumi saaxiibkey. Adiga waxaa u malaysaa danaayo kale inay wado.
Qalbiga waxa uu ku yaalaa qalbigaaga taabo. Qalbigaaga taabo, qalbigaaga waxa uu ku yaalaa.
Kale inay wado, laakiin aniga wanaag wado wanaag.
Qalbiga waxa uu ku yaalaa.
JK ma saaxiibkaa?
Qalbiga waxa uu ku yaalaa.
Yaaba.
Idrisla wuxuu ku dhahay qalbigaaga intuu ku yaalaa.
Qalbigayga meelaan sheegi karin ku yaalaaye.
Kaasi qalbi maayo, waa wax kale. Qalbiga saxdaa la rabaa.
Ninka afar qalbi uu leeyahay, ma fahanta?
Maasha Allah. Qurux ku dhig laba la dhahayba quruxdiibuba naga qaatay.
Waa quruxdii qof.
Ah, heesta berigii Axmed Kaafi noogu, wallaahi heesta horta Idrisle waa ku qoslay, anoo yar baan daawo jira anigu.
Midin daara Axmed Kaafi AK au cimaamada odayga.
Axmed Kaafi da'deenna maa moogtahay, wuu nala koray, wuu naga hor koray, wuuna naga yaryahay.
No, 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 inaku waaweyn baan dhegeysan jirnay. Ilaahay ka cabsay Idrisle. 2000 iyo waxay ahayd baa malaynayaa.
Makuu dhaafahay day laba barfuum, maasha Allah. Waa iska niyeysta gabdha, dhib male, wax miidinka haleynay. Waa kan haditoorka haddan bal ilaahan kugu dhaarshay gabadhiisaan aan dhaha ya caawa waa waxay leedahay shil faneed ma maqli jirinoo shil shukaansi waa ay leedahay. Ilaah ushooda iga qabo, ilaah ushooda iga qabo, waa il xun yihiin.
Eeg waraa.
Kusoo gashiin adigu qiilinaysa gaaya qol soo furanaya oo hebel muxuu yahay? Dooda ha la toosiyo, aan kala helno dooda. Dooda kala helaysin maxaa waaye? Laba ciyaalka xaafadda eh aa qabiil qabiil iyo isku dagaaleen, dood maa gelaysin? Nima waaweynaa tima xishoonaysin miya? Yah.
Niman waaweynaa tahay, wax aa qiimo leediin ma jirto. Kan aniga igu qabiilka ah iyo kan adiga kugu qabiilka ah, wax aa qiimo leediin ma jirto. Nin walbo inta soo fadhiista oo magaciisa afka qabiil ku haya, wax uu qiimo leeyahay ma jirto. Aniga ragga TikToka soo gala oo qabiilka ka hadla xitaa ma qadariyo, sharaf ma waayo. Jidadka xitaa markaa ku arko ma u istaago, xitaa ma follow gareeyo, xitaa ya lifekooda xitaa ma soo qabto. Fiiri.